Cabdalle Axmed Muumin, annaga haddaanu nahay ehelkii, hadda xaaladan la joogo meel Cabdalla Muumin aan ku egnahay oo meel hebel aan ku egnahay lahayo ma jirto. Arrimo dhaqaalo, Cabdalla waxaa laga rabay dhaqaale ayaa laga rabay. Dhaqaalihiina markuu diiday, si waadax u diiday, la marsii waayey, yaa waxaa soo baxday marka SJS iyo Cabdalle sidooda dhanba dalkan faarujiya.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Kaab studio ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaynu ku eegi doonaa wareysigan inoo soo socda xaaladda xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo si sharciga baalmarsan ay u xirtay dowladda federaalka Soomaaliya shakhsiyaad ka tirsan. Xarigga waa mid siyaasadeysan. Cabdalla Axmed Muumin waxa uu ku xanuunsan yahay xabsiga dhexe. Weerar ayaa goor habeen ah sidoo kale booliska wararka ay sheegayaan inay ku qaadeen mid ka mid ah eheladiis ayaa hadda stuudiyaha telefishinka Kaabi la fadhiya. Marka hore soo dhawow, marka xigta bal xaaladda xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ka sokow eheladiis ayaa tihiin suxufiyiinta inuu yahay xogaye guud, laakiin xaalka ehelada maxay kala socdaan xogaye Cabdalla Axmed Muumin?
Waad mahadsan tahay. Marka hore waan ku dhowahay Kaab Somali TV iyo sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan howlwadanada Kaab Somali TV adiga wareyskan gaarka iga qaadaya. Marka hore Cabdalle Axmed Muumin, annaga haddaanu nahay ehelkii, hadda xaaladan la joogo meel Cabdalla Muumin aan ku egnahay oo meel hebel aan ku ognahay lahayo ma jirto. Laakiin waxaan ognahay Cabdalla inuu afduuban yahay, shakhsiyaal afduubtay, meel aan u raacno hadda maanta aan ku ognahayna ma jirto. Walow dadka qaar ay sheegayaan in guri gaara lagu xirtay, xafiis gaara lagu xirtay, laakiin meel aan ku hayn annaga haddaan ehelka nahay Cabdalla Muumin ma jirto.
Xubno ka tirsan dowladda ma la xiriirteen si xog idinka keenta arrinta ku saabsan xarigga xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed Cabdullahi Axmed Muumin?
Ha, Cabdalla Axmed Muumin wuxuu leeyahay matalayaal ku jira golaha baarlamaanka iyo siyaasadda qaybaheeda kale ku jiraba. Sida gaarka ah xildhibaanadii matalayay iyagoo raadinaya arrinta Cabdalla ayay sameeyeen dadaal badan. Waxay tageen maxkamaddii, waxay tageen xabsigii dhexe, taliyihii haystay la kulmeen, maxkamaddii racfaanka. Intiiba waxay sheegeen inay ayaga haynin, shaqana ku lahayn, cidday haysatana aynaan la aqoonin. Marka Cabdalla Muumin nin afduuban waaye, gacanteenana ka maqan, dadna waa afduuban.
Idinka goormada ku dambeysay Cabdalla Axmed Muumin?
Cabdalla Axmed Muumin kiiskiisa muddo buu soo socday. Hadda maalinta nooga dambeysay waxay ahayd maalintii lasoo dhaafay Khamiistii. Jaziira Hotel ayuu ka qayb galay shir. Halkaasaa Cabdalla nooga dambeysay, halkaasaa lagu weeraray. Horena waxaan u ogeen in muddo xirnaa, maxkamadda gobolka Banaadir xakuntay. Xakunkiisii waxaa in ka badan oo sharci darra asagoo xirnaa tegey, la geeyey xabsiga dhexe. Saraakiishii xabsiga dhexe ay soo fasaxeen, warqadoo wata iyo xukunka intuu xirnaaba ay kala badnaatay. Marka waxaan ogaan Cabdalla nin la xukumay oo xukunkiisii dhammaaday, la fasaxayo, banaanka joogaan ku ogeen. Waxaanu ku yeelna haddana in Hotel Jazeera soo joogo in la afduubay, dhul iyo meel la qaadanay aan ogeen.
Kadib dadaal ma samaysay idinka oo orod orod iyo meelihii maga gasheen oo garaacdeen oo sababtoo naf nool ayaa idinka maqanay?
Waa sidaan hore kuu soo sheegayba. Horta Cabdalla wuxuu u xiran yahay oo u afduuban yahay, aniga waa xiran yahay ma dhihi karo. Cabdalla ma xirno, laakiin nin afduuban waay. Cabdalla wuxuu afduuban yahay shakhsiyaad iyo reer gaar oo uu afduuban yahay, ayagoo marka shaatiga dowladda wax ku dhibaataynaya. Soomaali waa wada reer, waa istaqaanaa, dad way kala afduubtaan, hadba marka waddaa loo maraa. Cabdalla marka waddada loo soo maraa iyadoo reer afduubtayna wadda siyaasadeedo dad shaati dowladeed isticmaal ayay ahayn. Waan raadinay sidoo kale dadkii shaatiga dowladda u xirnaayeen, dadaal badan iyo juhdi badan waan samaynay haddaynu nahay shacabkii iyo mas-uuliyiintaba, ma la kala hadlin, waa la raadiyey. Laakiin Cabdalle intaas waa ka wen yaho. Cabdalle waxaa la heli karaa marka la yaqaano Cabdalle xiran yahay, dowladda Soomaaliyeed u xiran yahay, sharci ku xiran yahay iyo meelu ku xiran yahay la og yahay. Laakiin nin afduuban ee shakhsiyaal afduubteen, reer afduubteen, waa xaaladiisa way adag tahay. Marka Cabdalla waan samaynay, dadaal badan waan samaynay, annagoo weliba ixtiraamayna dowladnimada iyo sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka jira, annagoo ixtiraamayna dadaal badan waan samaynay, laakiin weli gacantayna wax sooma galin. Waka.
Hadda maadaama gacantiina uu ka maqan yahay oo aad leedihiin eryo dhul meesha la aaday ma naqaano, ehelkiisa ay ka walacsan yihiin, xildhibaanadiisii ay raadiyeen, idinka aada raadiseen, Ma jiraa kulamo dhexdiina oo aad yeelateen oo aad ku dooneysaan in xaaladiisii aad ugu warhaysaan? Ma jiraa wax abaabul ah idinka aada wadaan, maadaama naf nool ay maqan tahay?
Haa, kulamo horena waan u samaynay, si guud iyo si gaargaar ahbo kulamo waan u samaynay. Marka hore Cabdalla horta waxaa muhiim ah in la fahmo. Waxaan rabaa caawo halkan uu soo fadhiistay inaan dadka Soomaaliyeed u sheego Cabdalle yaa haysto, sababaha loo haysta maxay yihiin, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay. Waxaa rabaa in wax la fahmo marka ugu horeyso. Horta Cabdalla Muumin ma xirna, uu afduuban yahay ko.
Yaa afduubtay?
Dadka aan sheegi doono, dadka gaarku afduubtay yaan sheegi doonaa. Cabdalla waxaa afduubtay dad toddoba qofood ah ka kooban, iskuna reer ah. Toddobada qofoodna shaatiga dowladda qaadanaya. Toddobada weli kala darajo waaye, saddexna unug waaye, saddexna unug waaye, macnaha laba qeybay kala yihiin, saddexna tiim waaye, afarna tiim waaye. Toddobadaas qofood waaye. Toddobada qofood oo afduubatay saddex isku tiim waaye. Waxaa ugu weyn agaasimaha nabad sugidda Mahad Salaad. Waxaa ku jira la yihahda Cabdiraxmaan Cadaale, warfaafinta jooga. Waxaa ku xiga wasiir nin la yihahda Bukhaari, wasiir dowle ka ah madaxtooyada. Saddexdaas waa isku tiim, saddexdaas safka hore taagan wa. Waxaa jira marka afar kale iyagana safka dambe ka sii taagan, oo ugu horeeya Maclimahdi nin la yihahdo, taliyaha booliiska gobolka Banaadir ah. Waxaa ku xiga taliyaha qaybta Weliyo Cadda nin la yihahdo Isxaaq. Waxaa ku xiga Xamdi oo ah taliyaha elboorka nabad sugidda. Waxaa ku xiga nin kale asna jooga, taliyaha booliiska ah elboorka ah. Kulli iyagana waa isku been afar oo hadda aan sheegahay iyo saddexdiina ma horeysaba.
Idinka see ku ogaataa xogtaas?
Xogta way caddahay, wax banaanka yaalla waay. Cabdalla halkuu ka soo bilowday kiiskiisii iyo halka maraya intaanba waa daba soconnay, xaaladba xaalad yaan la soconnay. Cabdalla dadkii soo weeraray hadda Hotel Jazeera ku weerarayna waa la yaqaanaa, dadkii soo wacayena waa la yaqaanaa. Marka wax cado waadixo banaanka yaalla waay inay dadkaas gaarka u afduuban yahay. Marka Cabdalla dee qofku dad way afduubataa, dabley way afduubataa, la yaab ma leh. Laakiin dabley waxaan ku naqaana meel dowlad iyo nidaam iyo system aynan ka jirin inay dadku afduubato. Laakiin dabley meel caasimadii Soomaaliya, halkii ugu sarreyso dalka looga talinaya, gobol iyo tuulo aan ahayn, wadala galo isbaara dhigta aan ahayn, in dad shaatigii dowladda wata, qof muwaadin ah, shacab Soomaaliyeed ah, qaar dadkii ay mas-uulkii ay u ahaayeen ah, afduubtaana waxaad u adag waay. Waxaase ka sii yaable marka dadka intaas dhan oo isku raacaya in qofkan ujeedda aan sii fogeyn in loo afduubto. Cabdalla sababta loo daba taagan yahay horta waxay tahay, waxaa la rabaa horta kow ururkan SJS oo Cabdalla xogaayaa ka yahay in si guud la baabi'iyo, Cabdallana la cabsigeliyo, waddankana ka cararo. Ujeedka hadda Cabdalla loo daba socdo horta ujeedkaas waay. In Cabdalla marka la dabagala oo SJS iyo systemkeeda iyo barnaamijkeeda la baabi'iyo, Cabdalla la cabsigeliyo, waddanka laga buriyo, ujeedka loo ahayna waxay ka imaaday asalkeeda waxay ahayd arrimo dhaqaalo. Cabdalla waxaa laga rabay dhaqaale ayaa laga rabay. Dhaqaalihiina markuu diiday, si waadax u diiday, la marsii waayo, yaa waxaa soo baxday marka SJS iyo Cabdalle sidooda dhanba inay dalkan faarujiyaan. Waa qodob koowaad oo ujeeddada laga leeyahay. Ujeeddada labaad, dadkan hadda aan sheegayno dad ah milkiilayaasha dowladda, si ay u hantaana marka magaca ah milkiiliyadda dowladda, si ay u hantaana iyo waxay rabaan saxaafadda oo ka bilaabanaysa Cabdulla iyo SJS ka bilaabanaysa iyo inta ka dambaysaba iyo dadka kaleo shacabkeeba inay cabsi geliyaano, ay ninkan ku bilaabaano, ninkan marka meel saaraan gacantii ugu jirtaa. Waxaan maqli jiray, waxaad moodaa ciyaalka xaafadda marka la yahay, guriga markii qofka imaado xaafadda ka soo guuraano meel kale uu soo dego, waxay sameeyaan xaafadda qofka qiimeynaa cunuga xoogaa ugu tuweynka oo ilmaha dhan ay ka cabsadaan ayuu ku waabsanaa, meel saaraa. Markuu meel saara marka kuwii kalena way waabsan yihiin. Waxay u muuqataa marka dadkan si milkiliyadii dowladda inay u hantaana Inay u arkeen qofku ugu horeeya la waadi kara, meel lala saari karo, asaga haddii la toosiyo SJS Cabdalla la toosiyin, inta kale ay hagaagi karaan, gacanta lagu dhigi karaa, Cabdalla ay u arkeen. Sidaasaan isleenahay.
Ugu dambeyn, maxaa baaqa ujeedinaysaa?
Baaqa horta waxaan jeedinaya waxa ugu horeeya waan soo kala iloobay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo golaha baarlamaanka ee maanta intii dabqatay ee mas-uuliyaddii shacabka u ahaayeen dareemay arrinka Cabdalla mooshinkiisa meelgeeyo saxiixay. Horta waan mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan baaqu dirayaa golaha baarlamaanka si guud iyo hoggaankiisa guddoomiyaha, arrinkii maanta golaha ay saxiixayn qayb ka mid ah xildhibaanadii mooshinkii ay soo jeediyeen inuu dhaqaaqa hortiisa hore loo sii wado. Qodobka labaade, waxaan baaqu dirayaa madaxweynaha dalka. Madaxweyne, adigaa ah madaxweynihii dalka, adigaa ah ilaaliyihii dastuurka. Waxaan rabnaa madaxweynaha in dalkii Soomaaliyeed sumcadiisa iyo dastuurkii iyo dowladnimadii inay shakhsiyaal iyo laba qofood iyo dhowr qofood iyo ama reero gooni ah inay ku takri falaana, madaxweyne, sax ma ahan. Waxay wax u dhimaysaa dowladnimadeenna, wax u dhimaysaa dastuurkii yay burburinaysaa, wax dhaabac ku ah dastuurkeenna waay. Waxay burburinaysaa dowladnimadeennu. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa, shacabkaasaa mas-uulka ah, kuwaasna mas-uul u yahay. Sax ma ahan in dalka xafiiskii ugu sarreeyey ee dalka Villa Soomaaliya shaqaalihiisii iyo dadkii mas-uuliyiinta ka hay in qof shacaba la afduubo, laga dhibaatay, in laga soo abaabulo, wax sax ma ahan. Madaxweynaha waxa ugu baaqayaa arrinkaas inuu wax badan waa gaartay, inuu wax ka qabto arrinkaas. Sax ma ahan xafiiskii dalka ugu sarreeyey in laga soo abaabulo qof shacab, qof muwaadin ah in la afduubta, sax ma ahan. Baaqaas waxaan u dirayaa madaxweynaha. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa Cabdalle ehelka uga dhashay. Annaga qaraabaan nahay, ehelkana wuu badan yahay. Ehelka dee dunida meel walbuu ka joogaa, xaaladana aaday uga xumaadeen. Waxaan leeyahay Cabdalla waa afduuban yahay. Waxaan intaan aan ilaalinaynay waa sharciga, sharcigaan ilaalinaynay. Weli waxaan aan daba joogna aan ilaalinayna sharciga waa. Waxaan baaqa ugu darayaa ayaguna weli waxaan ka rabnaa madaxda dalka iyo intii ay jawaaba iyo wax ka soo bixinayaan in xaaladaha qaar in aan lagu kicin oo ay isdejiyaan. Intaasaan ehelkan ugu baaqaya.
Waa tahay, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Mid ka mid ah ehelada xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, mudane Cabdulla Axmed Muumin, oo telefishinka caalamiga ee Kaab uu warramay ayuu ahaa.